أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, sidaad arkaysaan ama aad u jeedaan, wakhti badan iyo dadaal badan kadib waxay soo socotoba maanta gebagabadii iyo xafladdii iyo qitaamkii iyo xarika jarkii ayaa laisugu yimid xerada Dhagaxley. Culimmadeeda oo dhan qeybaheeda kala gedisan haddaad arki jirteen ayadoo kala socoto, maanta way isla socotaa, waana walaalo, waana mid. Wax walboo xumaata iyo baadil ah inay hal dhinac ay ka maraan, ay isku kaashtaan ayagoo ku shaqaynayo amana ka duulayo watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Shirar dheer kadib markii lala yeeshtay bulshada Dhagaxley ku nool qeybaheeda kala duwan, sida leaderska, madaxda ay ugu horeeyaan, iyo yacni odayaasha ama cuqaasha iyo waxgaradka, ugaasyada ee salaadiinta Dhagaxley ku nool ee qabaa'ilada ku mathala, youthka iyo dhalinyarta, ganacsatada qeybaheeda kala duwan, dhammaan culummadu, culimaaudiinku Dhagaxley shir bay la galeen waqti dheer qaatay. Juhdi iyo dadaal badan kadib waxaa lagu heshiiyey agreementigan soo socoto ama warmurtiyeedkan maanta aan oogu talagalnay oo Axad ah ee taariikhdu ay tahay 17 sanadka cusub bisha koowaad 2026-da, gebagabada bisha Islaamkana Rajab 29 ay tahay ee sanadkii bishii toddobaad sanadka 1447. Sidaa daraaddeed maanta wixii ka dambeeyo, ka bilaabato maanta, waxaa Dhagaxley dhaqan u noqon doonaa warkan culummadu ay ku heshiiyeen, ayagoo cuqaashi iyo odayaasha iyo ganacsatada iyo magaalada inteeda kaleba kala hadla oo kala wada xaajooday, go'aano lagu qaatay. Warkan marka waa war go'aan ah, waa war kama dambeys ah, waa war ka soo baxay culimaaudiinka Dhagaxley, wuxuuna ku saabsan yahay fududeynta ama hoos u dhigga guurka sharciga Islaamka ah ee waayahan culummadu tashi dheer kadib markay arkeen significant challenge waxa loo yaqaano, waxyaabahan zamankan adkaaday, zinadii oo badatay, isdil iyo luqunta oo xarig laiska gelinayo, shaqala'aan baahsan oo Dhagaxley soo food saartay xerooyinka iyo khaasatan dhallinyarada, waxyaabihii ay ku noolaayeen oo ahaa ration cardkii oo laga goostay oo category 3 iyo 4 la geeyey, jahwareer fara badan iyo tahriib fara badan markay arkeen culummadu, fadhiyaal fara badan markay ka galeen, waxay ogaadeen oo xal loo arke waxa lagu ciribtiri karo dhaqamadan xunxun iyo zinadan iyo dhibaatadan guurka Islaamka ee sharciga in la guursado si waafaqsan diinta Islaamka ah. Taasi ayaa markaa ayaa ah war murtiyeedkan aan inta ka akhrin doono. Qodobka koowaad, culummadu waxay ka gabadha muslimadee la guursanayo markii wax badan la falanqeeyey, culeysyo badan iyo doolar fara badan oo na soo galay zamankan, gabdhaha markii la furana aysan helaynin, ayaa waxay culummadu go'aamiyeen meherka asagoon la xadidi karinba oo gabadhu ay xaq u leedahay oo diintu ay iyada xaq u siisay 4 qaalmood, sidii la arki jiray ee dhaqanka ahaa hooyooyinka lagu soo guursan jiray, 4 qaalmood oo lo ah oo 2 sano jir ah. Marka ayaa lagu heshiiyey gabdhaha ee yacni inanta ah in lagu meheriyo, meherku inuu intaa dhaafin doolarkan iyo waxyaabahan malaayiinkan la sheegaya in qadka laga bixiyo. Qodobka labaad, culummadu waxay qadka ka saareen waxa loo yaqaana gabaatiga ama ma arkaysa pre-marriage gathering waxa la yidhaahdo. Marka gabadha la soo doonayo boqolaal qof ay isugu imaanayaan, lacagta aad wado imisay dhan tahay, 70 miya, 80 miya, rag iyo dumar ma isku jira? Arrintaana culummadu way laaleen, meeshay ka saareen. Waxa isu tegaya keli ah gabadha ninka dhalay iyo wiilka ninka dhalay, ayagoo odayaasha duqowdooda halhal ka wato, isa soo salaamayo, si wanaag ooga wada hadlahayo, ilmahooda heshiiyey sida markaa heshiiska ay u dhammaystiri lahaayeen. Markay isa soo afgartaan, waxay isa siin karaan oo xormo isa siiyaan, ayaa marka haddana loo imaanaya qodobka saddexaad, wedding expense wax la yidhaahdo. Arooskii gabadha meherkeeda waa laga hadlay. Gabaatiga waa qodobka labaad oo meesha wax gabaati la dhaho la qaybinayo, rag iyo dumar iskuma jiraan, 70 miya, 150 miyaad wadaan, ayadana meeshay ka baxday. Qodobka saddexaad, arooska maxaa qarashoo ku baxaya? Waxay culummadu go'aamisay, hoosta ka xariiqeen, isku raaceen lacag 100,000 dhan oo shilinka Kenya ah in loo geeyo eheladda, yacni gabadha dhale lagu wareejiyo, si ay markaas weliimadii ay ugu samaystaan, wixii markaa ay qabsani karaan oo tabartooda ah. Hadday ari qalanayaan, hadday geel qalanayaan, kharashaadka la wareejinaya waa inuusan dhaafin 100,000. Qodobka afraad, transportationka la isticmaalaya culummada ka hadleen. Wixii la dhihi jiray kiil baa la geynayaa, baabuur iyo raashin ha la soo keeno, raashinka ha la baaro, maxaa maqan, ayadana meeshay ka saareen. Wax kiil oo la geynaya ma leh.
Waxaa la ogol yahay habeenka gabadha la soo gelbinahayo laba borobokis keli ayay culummada ogolaatay. Wixii ka badan ganaaxa iyo dhibaatooyinka ayuu wajahi doonaa qofka markaa ayada lagu arko. Laba borobokis ayaa lagu soo gelbinaya gabadha habeenka. Xinaha iyo shoobinka ay xiranayso iyo dareesinka iyo dharkeedii culummadu way qiimeeyeen. Gabadhu waxaa loo cilaamayaa midda aroosadda ah iyo manxiisadda raacayso keli ah. 50kii iyo 70kii faraha badnaa ee xerooyinka ka kala imaanaya loo cilaamayay meeshay ka baxeen. Labiskeedii iyo cilaankeedii iyo xinaheedii kharashaad waxaa la go'aamiyey 20,000 oo lacagta Kenya, Kenyan shilling ah inaysan ka badanin. Wedding house arrangement wax la yidhaahdo ayay culummadu ka hadleen. Guriga ninka dhisanayo guursanayo siduu u hagaajisanayaa, maxaa ka mamnuuca, maxaa u bannaan uu markaa ayada dhiganaya. Ayadoo culeysyada jiro iyo shaqola'aanta baahsan darteed iyo dhibaatooyinka dadku zamankan iyo bilahan u dambe xaalado adag la wajahayo, waxaa la ogolaaday ninka gabadha guursanaya guriga inuu hagaajisto, si fiicanna u dhisto, sariir alla sariirta ugu qiimo badan uu dhigto, fadhiga ama waxa soofa seedka loo yaqaano meeshaa laga saare, daahyada sharci darrada een diinta qabin ayadana meeshaa laga saaray. Keliya waxaa la ogolaaday ilimaha iyo daaqadaha keli in daahyada lagu xidho. Waxaa kalay culummadu meesha ka saareen bahasha teendhada la yidhaahdo oo beryahan xeradan ku soo siyaaday, lacagaha faraha badan lagu soo kireeyo, oo ayadana aan waxba ku fadhin oo israaf ah. Teendho la qabanayo oo la dhigayo markaa maalinta ninkaaxa ah ayadana ma jirto oo la soo kiraynayo. Qodobka sideedaad, culummadu waxay laaleen si sharci ah daaqadana ooga bixiyeen shaashaarka waxa loo yaqaano maalinta toddobabaxa ah. Wax laisugu imaanaya male, waalidiintii eheladda ayaa soo booqanayaan dadkii carruurtooda ay isu aroosiyeen, wayna u ducaynayaan. Waxyaabaha kale, yacni oo comment corrected conduct waxyaabaha la yidhaahdo oy culummadu isku raaceen waxaa weeyaan anshaxumada iyo dhaqanxumada akhlaaqda iyo waxyaabaha maanta ka jiro bulshadeenna dhexdeeda iyo sida xal looga gaaray waxyaabaha ciddii lagu arko iyo dhaqamada xunxun iyo falalka xunxun iyo zinada ah ee ma arkaysaaye, mathalan yacni nin reer leh oo zinaystay ama gabar reer loo zinaysatay ama laba qof oo heshiiso ayaga markaa zina intay ku heshiyeen isdhexmareen, inaan dhammaan dadka ayaga eh xal iyo xaaje laga geli karin, cidna loo xiri karin, loona qasbi karin. Culummadana qofkii falalkaa lagu soo eedeeyo xumaatada inaysan ka qaybgeli doonin arrimihiisa, sida hadduu dhinto qabrigiisa iyo xabaalkiisa, jinaasa ku tukashadiisa. Culummadu way ka mideysan tahay waxyaabaha xunay zinada u horeyso, dhaqamadaa dadka caadaystay joogtaysa xerada ka mid ah, waxyaabaha roobka lagu waayey, dhibaatada iyo raashinka iyo abaaraha ay u dhaceen ee culayska inoo saaran yahay weeyaan. Wixii aan gafay ama aan ka tegey, culummada iga dambayso mikrofonka lagu soo dhaweyni doono ayaa faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayay culummadu heshiis ku yihiin, iskuna raacsan yihiin, habeen iyo maalinna way u taageen inay ka shaqeeyaan. Cid kastoo qodobadaa ka hor imaata ama jebiso, arooska ugu horreeya berri oo Isniin oo dhici doono oo shuruucdan ka hor imaada ama jebiyo, tillaabo sharciga laga qaadi doonaa. Dowladdii waxba ka maqnayna way fadhidaa. Hadalka marka ugu dambeysa ayagaa gabagabayni doono iska leh. Marka annaga waa isku raacsanna, soo maaha? Arrinkaa ma isku raacsana culamaa udiinka iyo dhammaan reer Dhagaxley? Jazaakum Allahu khayr. Fariista.